Sheekh, waxaan joogaa wadamada qaaradda Yurub. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekho, mar walba indhahayga waxa ay arkaan dumar qaawan, maxaa yeelay xilliyada qaar waxay noo noqdaan macalimiin oo arday ayaan u nahay, mararka qaarna waa arday nala fadhisa galaaska. Marka arrinkaasi ayaan rabay bal inuu wax dembiya iga soo gaaraya in kale, maxay diinta islaamka qabtaa? Jasaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan filayaa arrintaasi wadamada hadda Yurub iyo galbeedka la jooga ayaa gaalada gaar kuma aha. Meel kasta oo gaalada loola joogana, dee tan Kenyaan joogno in badanoo qaawan bay ishaada ku dhacaysaa. Dunida muslimkana in badanoo laga asturnayn baa jirta. Hadba intay dhan tahay ama heerkay gaarsiisan tahayba asturaad la-aanta. Waxbarasho iyo macallin iyo arday keliyana ma ahane, suuqaad adeeganaysay, wixii dukaanaba supermarket wax kaa iibinaya ha noqoto, kuwa jidka kula maraya ha noqoto, kuwa gaadiidka guud kula raacaya ha noqoto. Mar haddii mujtamacu dumarku aynan asturnayn, de nolosha meel kastood isugu timaadaanba mushkiladani way taallaa. Shaqaad isugu iman kartaan, kuwaad isbitaalla isugu tegaysaa, isbitaallada intaad sugaysa daawada iyo dhakhtarka iyo aad sugaysa, ama kuwa ku adeegaya ama kuwa laftooda isbitaalka kula sugaya ee bukaanka ama dadka bukaanka wada, waa nafsul mushkila waay. Marka mushkiladdu mushkilad horta Yurub gaar ku ah maaha, mushkilad gaalo gaar ku ahna maaha, mushkilad goobo waxbarasho gaar ku ahna maaha, laakiin xaaladaasaa isaga uu ku sugan yahay wey. Marka jawaabteenu inta waa ka gacaamsan tahay. Haddii waxa dunuubta iyo macaasida ishu ku dhacaysa ay caam noqoto oo qofku wuxuusan iska ilaalin karin ay noqoto, qadarka u awoodo inuu dadaalo unbaa laga rabaa wixii isha uu ka leexin karo. Nabigeena caleyh isalaatu wasalaam xadiidkii Cali markuu ku lahaa: yaa Caliyu, laa tutbic nadrata nadra fa inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Aragtidaada oo ishaada ku dhacday mar labaad ha ku laba celinin, waayo tan hore ishaada ku dhacday waa cafis, ku laba celintuna waa laguu qori, dambi baa laguu qori. Waxay ka dhigan tahay xadiidkaas ka dhigan yahay, tan labaad waa waxaad awoodda inaad iska celiso, tan hore laakiin wax awooddaadaba ka baxsan wey. Qofka jidka maraya hore inuu fiiriyo ku qasban yahay suu isaga fiiriya gawaarida iyo dadka uusan jirin hortiisii, wax sii socdaya wax soo socdanaya, dumar qaawan baa jira. Qofka gaadiidka saaran dhankaad u jeesata waa lagaa jiraa. Isbitaalkaad timid xaggaa lagaa fadhiya, xaggaa lagaa fadhiya, hortaadaa la taaganya, dib derbigaa u jeesat, nambar baad fiirsanaysaa, qof baad la hadlaysaayoo wax kaa iibinaya. Marka xadiidkaas wuxuu ina baray u waafaqsan yahay qaacidadii guud, waxna waa wixii awooddaada ah eed indhaha ka laabi karto, inaad ka laabtaa muxaramaadka dhan lagaa rabaa meeshaa dooni joog. Wixii awooddaada ka baxsan ousan qofku samayn karin ousan yeeli karinna dembi kuma laha. Labadan bay noqonoo waajibaadka sharciguna dee istitaacada iyo awoodday ku xiran tahay. Dee awoodda qofku ka baxsanaato de lagu dhihi maayo haddii isbitaalkiiba dadka jooga ay yihiin dad qaawan ha tegin, waayo caafimaad baad u baahan tahay. Dukaanka waxa ka gadana lagu dhihi maayo waad u baahantay. Gaadiidkii ha raacin laguma dhihi karo, waayo inta haddii lagu yidhahdo jidkana ha marin baa iman, ilaan jidkiina qaawanaantii baa joogtee, shaqadii iyo waxbarashadiina iyaday lamid tahay. Saa darteed haday waxay yidhahdaan culimmadu maa tacumu bihi lbalwa, wax dadka lagu wada imtixaano wixii awooddaada ka baxsan ama ciriiri badan ku gelinaya cafis waay. Wixii kaleed awoodana dee adi laftaada inaad aad ugu qasdin oodan aad ula raacin oodan shaqo ka dhiganin baa raba. Bilahi tawfiiq.